Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, uu weheliyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa subaxnimada hore saaka soo kormeeray qaar ka mida goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada. Goobaha uu murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kormeerka kusoo maray ayaa ka mid ah xarumaha ku yaala deegaanka degmada Dila iyo sidoo kale deegaanada Baaldheere, Tulli, Shirwac, Garayo Cawl iyo sidoo kale qaar ka mida goobaha ku yaala degmada Boorama, taasi oo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ay indhaha ay soo saareen hanaanka u socdo kaadh qaadashada, kuwaasi oo mas-uuliyiintaasi bulshada ku wacyigelinayay inay kaadhkooga qaataan, islamarkaasina ay raacaan tallaabooyinka caafimaad ay soo jeedinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, si markaasi looga hortago caabuqa xanuunka coronavirus oo si weyn looga darinayo. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, ayaa markuu kormeerkiisaasi soo dhameeyey warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha indhaha kusoo arkay goobuhuu soo maray ka socday kaadh qaadashada, isagoo sidoo kalena bulshada ku adkeeyey inay qaataan kaadhka codaynta si ay markaasi ay ugu codeeyaan doorashada soo socota ee isku sidkan golaha wakiilada iyo deegaanka shakhsiga ay markaasi ay danaynayaan.
Waxaan joognaa xarunta goobtan oo kaadhka laga qaadanayo oo hanuuninta dhexe magaalada Boorama. Waa maalintii labaad ee dadku kaadhka qaadanayaan. Meelo badan baanu soo marnay. Dadku way dadaalayaan, inkastoo meelaha qaarkood dadku ku yaraan kaadhka qaadanaya. Dadka waxaanu guud ahaan ugu baaqannaa gobollada ay ka furan, gaar ahaan gobolka Awdal. Maanta waa maalintii labaad, goobaha oo dhan 3 maalmood bay ka furnaanaysaa, berraa hadhay. Marka dadka waxaanu ku boorinaynaa inaynu ugu baaqannaa inay ka faa'iidaystaan meelaha ugu dhow ay tagaan, ay ka qaataan. Haddii ay dhaafto berri toole, waxay noqonaysaa in la geeyo degmooyinka oo ay ka fogaato. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa si fiican baanu meelihan soo marnay ay u socotaa, komishankuna inay u fududeeyaan baan sidaanu imikaba aragnay. Waxaan rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaysan doonaan maanta inta ka hadhay iyo laba iyo maalintaa hadhay, si ay ugu fududaato oo aanay u tegin meel ka dheer oo ka baxsan goobaha u dhow ee kaadhku yaallaan. Jaaniska hadduu dhaafana waxa weeyaan aad bay u adagtahay sida kaadhkooga lagu qaato. Doorashaa soo socota, baarlamaan iyo deegaana, qofku hadhowta ma dooran karo qofkii uu rabay haddii uuna kaadhka haysanin. Marka dadka ku wacyigelinaynaa inay ku dadaalaan wakhtigooga ay siiyaan maalintaa hadhay, inta kalena dee ay dadaalaan ciddii ay dhaafto labada maalmood, saddexdaa maalmood ka dhammaataana ay tagaan meesha ay yaallaan kaadharku oo ay qaataan. Aad iyo aad baan dadka ugu boorinaynaa oon ugu wacyigelinaynaa inay qaataan. Ilaahay abaaraa jiray ha inaga soo jebiyo. Ilaahay cudurkan koofiga ee socdana masaa'ibahana Allah inaga nabadgeliyo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo, inta kalena Allah inaga nabadgeliyo, inta fayowna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkuna ha isdhowraanoo ha la is ilaaliyo, ha la kala fogaado, ha la qaato waanada wasaaradda caafimaadka.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.